Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 4ta habeennimo carruurtayadu inay xorriyad ku socdaan, qarankan iyo calankoodana ay ku dhashaan. Kii riyoonayo, ilmihii maalintaa dhashay waa 30 jir. In la riyoodana in la seexdaa ka horeysa. Anigu Somalilander, 30 sano horteed kii dhashay Somalilander, aabbahaygii dhintayna Somalilander. Sabi iyo dhallaan, caruur iyo ciroole, dadkani waa Somalilander. Soomaaliyadaad ka sheekaynayso, bowe bartay ku taalla pages-ka adduunka ka baaro dictionary-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad dariskaabaa Soomaaliya la odhan jiray, failed state, tando Xalane, Villa Wardhiigley ayaa noogu dambeysay iyadoo afar nini ka soo hadlaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Suurta qiyaamaha haddii lagu afuufayo in New York iyo United Nation laga taago calankeeda, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, saddex jeer baan idinku dhaaranay. Waa rabitaan shacab, waa aragti shacab leeyahay. Ilaahoodaa siiyey oo Allaa siiyey kadaa siigada. Haddii la isu soo urursado, horaa la isugu soo urursaday sabiyo dhallaan iyo Soomaaliya, South Africa. Haddii la iskala urursadana miyaa laga badanayaa Imaaraat iyo South African iyo 18kii gobol iyo cashuurtii shacbiga iyo diyaaradihii iyo miigagii? Maya. Somaliland shacbigeeday leedahay oo madaxdeeday leedahay oo difaaceeday leedahay oo qarannimadeeday leedahay oo ilaaheediyo iskaabeer bay leedahay, allihii abuurtay leedahay. Muxuu Fiqi Cambuulo oo taandho ka soo dhex hadlaya oo shaydaan saca Somaliland la yidhaha in la yidhaa in la soo dilo ka dalbanaya, wuu ka qaadaya waxba wey xalaala wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Fiqi ama Fiqi, adiga iyo agaasimahaaga jugsow, bugsow, ukusow, ikisow, bukisow, jikisow, fiqisow. Annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, free and fair elected president, elected president Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, first president Doctor Cabdiraxmaan Tuur, second president Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, third president Daahir Riyaale Kaahin. What more? Meesha doorashana kama dhacdee, taandhadan yaryar u dhiibiyana saartii keentay oo waxaa tira shacbigaygii baa ku dhexmoonaya xerooyinka qaxoontiga Kaakuma iyo muxuu ahaayey Alkhayr Alkhayde. Walaal, dad shacbigaagii baa dhexmoonaya, kaad qixisaa dhexmoonaya hor taandhada ugeey. Hay doorasho lahayne, yaa isdooranaya? Yaa isdooranaya? Dowladdaad ii yeedhaysaa waayo marna Rashiid, marna Rasaaq, marna Shariif, marna Xasan, marna yaad yeedhaysaa? Yaa loo dowladaynaya? Yaa loo dowladaynayaa? Fila Wardhiigle loogu dowladaynaya. Wiilkaygii ow soo bax, yaa loogu dowladaynaya? Xamar unukaala yaa loogu dowladaynaya? Maxaad ka doonaysaa safiirka Danishka inuu idhaahdo? What do you expected the Danish embassy? What you expected Danish embassy? Yaa Fiila Wardhiigley loogu dowladaynaya? Taandhada Xalana ku taalla yaa loogu dowladaynaya? Wiilkaygii ow soo bax yaa loogu dowladaynaya? Waayo cidda loogu dowladaynaya ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise shacbiga dayacan ee Soomaaliyadii burburtay? Yaa loogu dowladaynaya? Cidda loogu dowladaynaya waayo? Cidda loogu dowladaynaya waayo? Wiilkaygii ow Hawiyow soo bax, taandhada Xamar taalla yaa loogu dowladaynaya? Shirkoole niista lagu roganayo yaa loogu dowladaynaya? Gobolada idinka go-aya Soomaaliya wixii loo odhan jiray baan loogu dowladayn oon ku ogolay. Saad qaran kula darisaa waa Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland la yidhahdo, dowladaha kula dariska hayaa daandaansanaysaa. Horma anagaa waa mise Cadan baa lagu heesaya?
Waar dhagaha ugu rida inaanay dhacay, dhagaha ugu rida. Danish ma rabno inuu noo idhaahdo, Talyaanina ma rabno inuu noo idhaahdo. Annagaa isugu filan. Somaliland qalbigayagay ku xardhantay, qulubtayaday ku xardhantay, dhiigga raggii u daatay bay ku xardhantay. Somaliland waxay ku xardhantay dheecaanka raggii ka shubtay, ku dul shubay. Somaliland qarbiyadayada iyo halbowlaha dhiigga qaada ayay qaybisaa. Somaliland Carab iyo Cajami iyo talo nin cambuula cunaya, taandha Xamar ku taalla ka soo hadlaya. Somaliland qalbiyaday noogu xardhantay. Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee dimuqraadiga Somaliland, ee shacbigeedu isku doorto kuyuuga, dimuqraadiyad xora ayaa qalbiyada noogu xardhan, ee shacbigoodu fartooda iyo indhahooda laysku shaandheeyo, laysku shiilo. Layskuma shiilo halkan. Shacbiga dhiigooda laguma shiilo Liido, shacbiga dhiigooda Sooba laguma shiilo. Saddex idinka idinka midoo siyaasad kala matelaya 3000 markay dilaan, saddexna qabuuraha ka fadhaan, saddexda soo haray baanu xukumaynaa lama yidhaahdo. Dowladaha kula dariskaana dushaa laga caayaya lama yidhaahdo. Xaashaani liminkaa xistiyey xumihii waaya. Xiqdiga, buqdiga iyo xumaanta ninkaa ku jirta ayay tilmaamaysaa. Annagoo baashaal iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ku jirnaa, waar xumaanta ninkaa ku jirtaa ayay tilmaamaysaa. Haddaba maqlaysaa, wax kale inooma tilmaamayso, waxay tilmaamaysaa xiqdiga iyo xumaanta ninkaa ku jirta. Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Ingiriiska tiray dalku waga mid qudha awliyadiir iyo awliyadiir. Dadku waga midii Ingiriiska tiray dalku waga mid qudha.
Ee Siyaadna ka dabageeyay, dalku waa dalkii Ingiriiska diray.
Iyo awliyadiir iyo awliyadiir. Intu waa Islaam cidi doori karin, mise waxaa suran calana degayn, calana degayn, calana degayn. Waa Islaam cidi doori karin, mise waxaa suran calana degayn, calana degayn, calana degayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, sigaygu waa aan cidilahagaalay, aan cidilahagaalay. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan aqalabahadayaha. Waxaan doonayaa nolol aan cidilahagaalay, aan cidilahagaalay. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Yaa ku weydiinaya? Fiqiyow, 3 saacadood kaalay Gaan iyo Morgan matal. 3 saacadood cambuulo fiila taandhaha igu cunine. 3 saacadood kaalay shaarbaysu yalo Jaale Maxamed Siyaad Barre matal. 3 saacadood kaalay ina Cali Samatar iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre matal. 3 saacadood sigaar dheer soo qaado, af Talyaani ku hadal. 3 saacadood xadka iisoo istaag. 3 saacadood baana ku weydiisanayna afka Danishka weydiisanayo iyo Danish waxba kaa wananaya. Don't bite hands that feed you. Haaf Danishku adigu taandha kuu xidha lagu kala badbaadiyo labada daamood ee Muqdisho. Saa tiri suu Danishku odhan karaa Somaliland? 53 dowladood number 10 Downing Street ayaa warqadda loogu horqoray Somaliland. Saad wasiir Danish eryanaysaa? Yaad wasiir Danish eryanaysaa? Yaa loo sheegayaa? War yaa loo dowladaynaya? Yaa loo dowladaynaya? Yaa loo xayeysiinayaa? Xamartu waa tiiye. Fiqe, anigoo xafiiskayga Boorama ku yaallo oo Burco ku yaallo oo Ceergaabo ku yaallo oo Hargeysa ku yaallo, ma waxay kula tahay waxaan yarka Maxamuud Saleebaan kuu soo doonan inaan Xamar kuugu imanayo oon xafiiskana Wacaysle ugu gelayo, kaana Warsangeli Harti Abgaal ugu gelayo, kaana Daynile ugu gelayo iyo Murursade kaana ugu gelayo? Ma waxay kula tahay dowladda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad inay wax ka bedeli karto, waxna ku dari karto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan? Ma waxay kula tahay adoo taandho lagu xidho, shacbiga cashuurtooda ka bixiyey inay faraha iyo indhaha iyo lugahaba iska qaadaan oo doorasho xaq iyo xalaala, crystal clear, oo dunidu u hambalyeynayso, oo ay dunidu u hambalyeynayso, inaad wax ka bedeli karto? 3 saacadood Jaale Maxamed Siyaad Barriyo dowladdii Soomaaliyeed matal, helicoptertii qaraf qaraf qarafta lahayd aad Xalana second handka lagaa siiyey, waar saacad soo kaxayso, Somaliland dusheeda soo istaag. Wallaan cid kale kugu sugayn caaqilkan mooyaane, wallaan qof isoo raacaynin adig iyo qarankaad sheegaysa ee taandhadahay, wallaan qofna soo raacaynin. Weliba shirkadda Hormuudna ay maalgelide, anu qaran meesha kuma arkee, saanba baxyana shidaalkaa kugu soo shubto. Qaran buu yidhi. War yaa loo qaramaynayaa? Yaa loo qaramaynayaa? War qaranka sabiga iyo dhallaankaaga ku badbaadin waaye xeebta Liido ee afarta xafiiska kula fadhiyaa 500 intay soo dilaan habeenkii kugu soo xaroonayaan, ee labada wasiira isdhinac fadhiya midna 500 soo dilayo, midna 500 dunida ka dalbanayo, amni ku dalbanayo. War ma NGO-ga aad lacagta ku dalbato inta carruurtiina Xalana ku laysaan, marka dambena ku dalbanaysaan askar iyo ammaan iyo lacag dheeraada, eed afarta ajaanib ee Xalana fadhiya ugu gorayo kuuqlaynaysaan? War ma NGO-ga dhiigga carruurtiina lagu qaato eedleeda qaran baa ka dhisan? I wish shacbi Soomaaliyeed baa ku nool inuu qaran u dhisnaan lahaa dowladdii Soomaaliya. Taasaana wax ka weydiiyeen Somaliland. Laakiin adoon dowlad ku haynin oo aan qaran haynin ayaa doonaysa inaad taandho noogu dowladayso. Taandho ka soo dhex hadlaya, baybay ku dhex jiro, baasuuke afarta koona lagaaga ilaaliyo, shantii gaari ee jidka maraya labana waxbay qarxinayaan, afarna aday ku ilaalinayaan, saddexna waa bajaaj meel ay maraan daydeeya. Dowladda aad ku hayso Villa Wardhiigley iyo dariiqa Cabdicasiis waa taa. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa shacbigaasi inay helaan maamul iyo dowlad, oo wixii Soomaaliya la odhan jiray ee dariskayga ahayd inay dowlad noqoto, waayo dadku waa dad walaalaa, waa Soomaali. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba lagaa weydiin maayo. Haddaad naftaada u cabsoonto, magangelyo iga dalbo. Habeenkaad soo carartay naftaada lagu eriyo. Gobaane Oromaa joogto, Etoobiyaan baa joogto, Calatari baa joogo, iyo Masaari baa joogto, oo Suuriyaan baa joogo, kakalaa jooge. Habeenkaad adiga iyo caruurtaadu magangelyo dalbato, welcome to Somaliland. Kaarhka oo xinif baa ku siinaya, kaarhka xontiga xinif baa ku siinaya. Habareertaa baa joogto, edadaa baa joogto, inadeertaa baa joogte, adna waxba kama duwanid. Xinif baan kugu ballaminaya kaarhka barakacayaasha.